Ma isku filashe.
Somaliland walaal cadow aan Ciro ahaynba ma laha. Ciro waa ninkii ciidankii Somaliland madaxa kaga istaagay. Waa ninkii xuduudaha Somaliland ka shaqeeyey in ciidamada 400 ee nina aayar maalin keliya la qaqabto.
Waa gartay.
Waa ninka Somaliland xadhi kasta oo haa, Somaliland xadhi kasta oo qabsanayso waa ninkii usoo jaray.
Ilaa iminku madaxa kaga taagan yahay.
Anigu ma aaminsani inay Somaliland cadow Ciro ka xun leedayba.
Maba jira in adeerde cadowba miyuu jiraa kale?
Haa.
Allah
Iyadoo dagaal inagu furan yahay.
Xildhibaankow, cadow aan Somaliland Cirro ahayn iyo xisbiga Wadani maba lihinba.
Ayaanay maciyaalkii baa joogaa. Orda soo ciyaara habar yar.
Nagaa mutena otooda badan marka leef kale ay yuustaaye.
Amaya si ciyaalku waxay rabaan waad kusoo laaban hadalku kaa ordi maayee. Carruurta qanciyo waxay rabaan si.
Waxba ma rabtaa? Waxba ma rabta in adeer waa mid waalane. Waxaan ku
Inaadeer waxa weeyaan
ku soco in adeer, ku soco.
Ku soco xildhibaan.
inaadeer horta waxay yihiin looma sheegayo dadka Somalilandna caame maaha. Way garanayaan Ciro iyo kooxdiisa Somaliland waxay ka yihiin iyo waxay gashadeen intaba waa la garanayaa.
Soo kuwan maanta inala maha cadow baynu leenahay aamusa.
Cadowga maalintii ay lahaayeen maanta waa maalintii Beder la qabsaday, ay ku alalaasayeen, ay ku mushxaradayeen, ay lahaayeen baha iyo door baa lasoo jabiyey, ay lahaayeen mujrimkii weynaabaa la qabtay Faysal Bootaan, ay lahaayeen waxaanu taageersannahay walaalaha iyaga Khaatumee guulaystay, ay lahaayeen soo socdo idinkuna ilaa Caynaba qabsada, anaguna inta kale nagu haleeya. Maalintaasaynu ka xumayn oo xabadii nagu socotay oo ilaa Gaarisa ilaa Jigjiga ilaa meel kasta oo daaro jooga inta layska soo bahaystay iyo Soomaaliya oo dhammiba RRA baa kula dagaalamaysay. Ayaa halkaa intay kuu soo istaageen ku yidhaahdeen adeer anagu wax Isaaq la yidhaaba shaqa kuma lihin, Somalilandna shaqa kuma lihin, ma nihinba.
Ilaa imikaanay shaqo ku lahayn xildhibaan.
Idinkuna sheegay
Ilaa imikaanay shaqo ku lahayn Mustafa Cagjar ka codsanaya in la laayo.
iminkana waa adiga arkayaba oo maalintii dhaweyd ee Dacwale dagaalku ka dhacay iyadoo
Maanta reer Liibaan waa la laayay, ma ogtay?
wallaahi.
Wallaahi Haroore Ismeel la idhaaba laba nin lagu dilay.
Haa, waxaan ku dhihi iyadoo oo 500 oo qofoo meydi yaalaan Dacwale waa ku intay carareen lahaa anagu kuma jiro. Somaliland dambe oo la sheegayaa horta way ku daysay.
Sawirkan ma Photoshop ah?
Ku soco Sheekh Mukhtaaro.
Odaygii ma yimid, ma yimid?
Maya inaadan weli halkiibuu joogaayo, waxaaba laga yaabaa inuu Xamar usii gudbo, Xamar baa looga yeedha lalahaa.
Nee malaha waxaan u malanaya, nee malaha malanaya inuu Xamar no Soomaaliya inuu naga diraya malaya odaygu.
Inaadan saasaaba deeca waa horta darni wuu inagu daray Sharci ahaan, laakiin waxa fiicnaan lahayd dee in warka laynoo caddeeyo si aynu, ma garanaysaa, dee Si aynu meel isugu ogaanay.
Odaygana xagee nagu wadaa? Waxaan arkay Waxaan arkay markuu ahaa kaa u eeg magarasa cawaamiinta markuu lahaa Soomaaliya gobol ka mid inaad tahay caddee.
Ku soco inaadeer. Ku soco hadal.
Anugu waxaan ku oran lahaa hush iyadaa Soomaaliya, anugu Soomaaliya waxaa iga galay ama Soomaaliya aanay.
War Mukhtaar, waa ku salaamay saaxib. Anaga waad yar aamustay, anama hadal yar ma odhan karaa?
Haa, soo dhow.
Qaado TikTok oo ku soco.
Ha, runtii horta waa idin salaamay dhammaantiin dadweynaha halkan fadhiya. Maxaan ku idhahday, Kaaba Nuuraan arkayaa iyo Isku Filan iyo maxaan ku idhahday Runiiraad iyo dhammaan dadkiina kale hoosta fadhiyaba. Anugu run ahaantii waxaan idinku biirinayaa hal qodob oon isleeyahay, laba qodob oon isleeyahay waa disaster oo ah waxyaabihii aan maqlayay ilaa iyo maanta soona akhriyey soona maqlay. Waa arrinta la xidhiidha kontaraadka qaadka oo very danger ah. Adduunyada horta dee duni baynu ku noolahay, dowlad kasta iyo madaxweyne kasta uu ku dadaalo inuu la tacaalo, uu dadka ka wacyigeliyo cashuurta lagu dallaco daroogada, hadday khamri tahay, hadday qaad tahay, hadday xashiisho tahay. Laakiin weligii waa maalinkii ugu horreysaan maqlo madaxweyne ayaa intuu dhoofay waddan kala tegey darooga kasoo qaatay, kula soo heshiiyey inuu darooga kasoo qaado, dadkiisa uu keeno, carruurtiisa uu keeno. Marka horta cidda ugu khatarta faraha badan ku jirta waxa waa teenagerska weeye. Ayuu horta odaygani horta aafeynaya. Teenagerskuna waxay ku xun yihiin maha dad waaya araga ma aha, kamana aha dee inay wax isleeyihiin naftiina haliga, laakiin tise qof bay arkayaan isticmaalaya, qof bay arkayaan faaninaya, markay arkaan dad badan oo way tijaabinayaan. Problemkooda waa intaa. Marka anuu maanta de wax kala garanaya, laakiin waxaan u dirayaa un fariin waalidiinta haysta teenagers, maxaan ku dhahay, dhalinyaro ah oo yaryar oo 13, 14, 12, waana arrinkan isku soo urursadaan ay ka hadlaan: madaxweyne, naga daa daroogada, intii hore aan taaglaanahay, xashad baa lala tacaalayaa, qaadkii hore Etoobiya ka yiminaa lala tacaalayaa, khamri baa meelaha qaar lala tacaalayaa. Waxaa laga rabay inuu waxaan dadka ka yareeyo, laakiin tiise nooc cusub ayaaban keenayaaba oo sharci ah oon sharciyeynayaa. Waa arrin aad iyo aad runtii anaad uga naxay weye. Waana arrimaha noocan oo kale dee waalidiintu intaysa soo urursadaan ayay wadamadan horumarka sameeyey dee ay no yidhaahdaan, maya, no more qaad, no more qaad.
Inaadeer, Waalidiinta marka laga yimaado, muxuu ahaa, ileen dal baynu nahay dimuqraadi ah, xusbiyo badan baynu leenahay, baarlamaan baynu leenahay. Wixii dalka dhibaato ku ahee madaxweynuhu ku kaco, rukniyadii kale sharciga ilaalin lahaa maye, xagee ka baxeen?
Wallahi garan maaye, kuwa laftirkooda waa in lala hadlo. Ama garanaya meel ka dhaceen malaha maba laha hadda waddanku. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan qaadkan waxaa lagu yidhi Jabuutaawi ayaa wuxuu ku leeyahay 40%. Markaa Jabuutaawi wuu ku qoran yahay, laakiin waa naasnuujin loo sameynayo Khaatumo State, oo dee la rabay in Khaatumo State ay 50% mushaharooyinkooda iyo iskuuladooda iyo miisaaniyadooda dee inay kor usoo kacdaa la doonaya. Inaan inaga iyagii oo maanta ciidankeena qaranku guryahooda ku xidhan yihiin ay haystaan, inaan halkana ka naasnuujino, quudino si ay usii awoodeystaan oo si faanaan, waa fahmi waaya sababta wuu ogolaaday. Taasna ha laga digtoonaado dee, hala yaan la iibsanin dee, oo aan maxaan ku dhahda dadka dee, taasna dadka lagu baraarujiyo. Ugu dambeyntana duqu cidda uu caawa la shirsan yahay aan idin tirinaya, okay? Hanada i weydiinina xageed ka keentay iyo waa been iyo ma dhici karta iyo hadallada jilicsanna Ma fiicna.
Maya, maya, ku soco, ku soco. Cidna Weydiin mayso.
Caawa wuxuu shir kula jiraa Farmaajo, Garaad Wiilwaal, Cabdirasaaq Khaliif, Dani, Boqor Burhaan. Waa inta la sheegay.
Intaasina Nairobi bay yimaadeen.
Sax de, waa kooxdii ka midka ahaa un dee, waa G21-kii un dee, taas muranba ma geli kartee.
Ha, dee gruubkaas uu la fadhiyo waa Daarood, okay? Hadallada ay ku yidhaahdeenna waxaa ka mid ah: marka aynu dee howlaheena dhammaysano ayaan kuu geynaynaa William Ruto ood soo sawiri doontaa saa shacabkaaga uga dhaadhicisid inaad Kenya booqatay, laakiin haddaan danahayga kaa weyno suuqan kugu sii daynana. Waxaa lagu hayaa xoortada noocaasa lagu hayaa. Markii horena waxaa loogu yeedhay inuu contractkan businesskan saxeexo. Markuu meesha tegin waxaa lagu yidhi niyo howlo kala yaala, haddaad howlaha noo dhamaysid annaga ku badbaadinana. Nairobina waxa weeyaan waa xarunta Daaroodka xagga siyaasadda weeye, waaba ugxantoodii baa taalla, Sheekh Umalow, balaayow, wixii o dhan xagga jooga. Biyo lacagtooda, dhaqaalahooda, xitaa qaadkan mirooga ee businesska weyn ee doonaya inay ka sameeyaan waa ogaadeen baskale beeraha Sielo bay ahayd ma filayaa meesha magaceedii ay beeraha ugu badan ay ku yaalaan. Kenyada weyni cashuurtu may ka faa'iidaysaa, laakiinse dadka de businesska iska leh waa dadka wey. Markaa odaygu horta xuurta wuxuu ku jiraa xuurtadaas. Imika dadka u hadhadlaya waxaa ka mid ah Dr. Bayle, waxaa ka mid ah Dr. Bayle, Saalaxan, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Dhammaantood waxay ka shaqaynayaan odayga ugu dambeynta sida u asturi lahaayeen oo William Ruto ugu yaraan iyagoo is ag fadhiya sawir loola geli lahaa ay wallahi dhammaantood ka shaqaynayaan. Ciday ka baryayaan maad garanaysaan? Waxaad moodaysaa inay dowladdii Kenya toos ula hadlayaan. Wallahi Daarood bay ka baryayaan oo leeyihiin odayga ha ku ceebeynina meesha, nimayahow, aakhirka u geeya William Ruto. Maxbuus baad maanta ka sheekeyna, madaxweyne ku sheegana maxbuus Daarood. Wallahi waxay ku yidhaha ilaa aad naga dhamaysatid, kaa dhamaysano meel looga baxaysid. Marka horta waxaa weye xaqiiqada dhabti waa taa. Marka maara aad aad baa idiin salaamayaa. Dee dalku ducuu u baahan yahay. Marka barbarianka noocan oo kale waa barbarian weye, yani ancaam oo kale, waa dadka aan dhaartu waxba u arag, dadka aan waxay samaynayaan garanayn, waa barbarian. Si kaleeto looga tallaabsan karaa waa maxay? Looga gudbi karaa waa isku duubni, bulshada waa un fahanto un bes. Marka waad mahadsantihiin dhegeysiga fiican aan ka baxay.
Somaliland ma leedahay TikTok oo Somaliland ma leedahay qodob sheegaya haddii madaxweynuhu sharciga uu ka tallaabsado qabanaya ma jiraa oo ma garanaysaa?
Ha, way jirtaa. Ha, walaga waxa xafi waa lagu qaaday.
Ha, wuu jiraa. Ana qodobka 91aad.
Sug inaad TikTok baa weydiiyey.
Ha, qodobka 91aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baan filayaa ee madaxweynaha awoodihiisa ka sheekeynaya. Waxaa kaloo ka hadlayaa madaxweynaha waxyaabuu ku waayay xilka. Waxaa ka mid ah xanuun aanu ka gudan karin shaqadiisa, xilka uu ku waayi karaa inuu isagu iscasilo, xilka uu ku waayi karaa inuu diinta ka baxo, xilka uu ku waayi karaa waa impeachment. Waxa impeachmentiga elera ku ah inuu dastuurka jebiyo, qodobo ka mid ah dastuurka labada gole ayaa two third, three third bay ku ridayaan. Waa in afar meelood.
Ah, laakiin bade labadii gole iyagaan jirin be.
Ha, imika laakiin side golahan isagu baa ku weynaadee kani kan oo kii dee Cabdirasaaq Khaliif uu mahadnaqaya half of them. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ku leeyahay ooyayow, Abuwalad, Batuun, waxaasoo dhan waa kuwa wada mahadnaqay, way la shaqaynayaan ba, dagaalkay kula jireenba.
Marka already iminka madaxweynuhu sharci jabin wuu ku kacay, laakiin ciddii qaban lahayd baan lahaynin.
Marka.
Ku soceen muxuu ahaa inantaa geed kuu saaran yahay, geedka akhdarkii.
Yaa asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam inaada. Halow, muudka kal xaawaaye inaada muudka kal.
Aad baan idiin salaamayaa.
Xasan wuu ii sooray raalli Xasan muudka gal. Xaawaan moodo. Ku soco inaada, ku soco.
Waan idin salaamayaa run iyo raaday iyo dhammaan isku filan iyo dhammaan maxay ahaydey qolada meesha saaran waan idin wada salaamayaa. Dee waxa weeyaan xukuumaddan iyo anigu waxaan u arkaa xukuumaddan maxay ahayday dhadhama raadisahuunoo maxay ahayday waa halkii ninkii la odhan jiray muxuu ahaa kii maxaa la odhan jiray Samafalaan ahay odhan jiray ee la xidhxidhi jiray. Xukuumaddan murtasaqaha ah waa murtasaqe ah, waa xukuumad dhandhama raaca oo dhandhamo u raadinaysa. Dee heesihii lasoo saaray ee la odhan jiray reerbaa reer la gaadhsiinaya iyo wixiibaa wixii unbay ku shaqaynayaan, meel ay lacag ka helaan unbay raadinayaan. Odaygana anu waxaan u arkaa oday maxay ahaydey lagu shaqaysanayo oo maxay ahaydey adduunba waru haynin, oday lagu shaqaysanayaan u arkaa. Diblomaasi waxaa la qaado, wax diblomaasi la yidhaahna ma jiro walaalo. Maxay ahaydey meel diblomaasi ku ahaana may jirin. Wuxuu ahaa oday saa la sheegay maxay ahaydey safaaradaha iyo meelaha dhowr nin ka sarreeyeen oo meelaha shaaha dhigi jiray ayaa diblomaasi laynooga dhigay. Marka waxa weeyaan anigu waa xukuumad halkeen lacag ka helaa iyo halkeen maxay ahaydey dhandhamo dhandhamo u raadinayay iyo maxay ahaydey wax la cuniyo hunguri ayaan u arkaa. Markaa bal xoolaha ay urursanayaan iyo maxay ahaydey dhaqaalaha unay ku foogan yihiin ay raadinayaan, bal halkay la gaadhaan daawanaynaa. Waayo dadkani maxay ahayday iyagaa doortay reer Somaliland, weliba reer Sheekh Isxaaq markay u badan yihiin iyagaa doortay. Marka waxa weeyaan indhaha un ka daawada, afkana xidhaan anu idin odhan lahaayo maxay ahaydey cidna waxba ha u geysanina, cidna ha eedaynina, dadka reeraha darafyadina hay naga nabad galaanoo ha soo hadal qaadina haddaad tihiin maxay ahaydey beelaha halkan jooga. Intaasaan idigu boorin lahaa haddaad i maqlaysaan.
Waan gartay inaadeer beelaha darafyada dee maxaa baynu isweydiin xukunkii isku keen hayay ee lagu soo hadal qaadayayba meesha ka baxiyey haa abada inaga dhexeeya.
Haa, Waxaa la naga dhexeeyaa wanaagun Wanaagun bay naga dhexeeya, wax naga dhexeeya ma jiro.
Haa. Amiiray ku soco inaadeer amiiray. Aad iyo aad inaadeer, haa, dadka Ilaahay baa dhulka ku wada abuuray. Amiiray soo bax amiiray.
Inaadeer waan joogaaye, dhammaantiin waan idin salaamay.
Waanu kaa qaadnay inaadeer, soo dhawow.
Inaadeer anigu waan yaabanahay, maanta waxaa ii baxaysa heestii Kursi Caashaq mooye. Inaadeer waxayaan doortaay waxaan aynu dad waxaan la doortay odaygan iyo reerkooga intan iyo in ka badanba. Dee inaadeer way kasoo yeedhayso, waynu isku ogeyn, waxba yaana imika idinku noqonin lama filaan. Waynu ogeyn in odaygan waa caaqilkii u horreeyey ee waxaan kuuri sira laga hayo fidiyoyo laga duubay. Horta Ilaahay ha inoo sahlo, Somaliland way baaday, qarankiina waa ku daayey, laakiin ilaa hadda
Isku filanay, isku filan ma joogtay, ku soco inaadeer, meesha kaga tag baas lahaa, ku soco.
Inaadeer waxayaan horta de waynu shalay waa dadkii doortay kolley caadi may ahayn, dadku way taagnaayeen oo ninkan odaygan meesha haysta caaqilka reerka Cabdiraxmaan Yare horta dhowr iyo toban sannadood buu odaygan awtiisan ahaa, 15 jir markuu ahaa buu hadlay. Marka waxayaan inaadeer waa loo badheeray Somaliland, god baa lagu riday dadkii doortay iyo wixii dee dhibaatooyinka sameeyey ayaa inaadeer maxay ta qarankan dumiyey. Ilaa hadda waan yaabanahay, dadka qaranka way Somaliland shacabka way taagan yihiin. Shalay markii odaygan loo sacabtumayey waa la taagnaa, maanta oo qarankii god lagu ridayna inaadeer waynu taagannahay. Waxa igaga daran qarankan maalin walba la ceebeynaya, qaranka horta wuu ku daayey. Waa caaqilka loo soo diray TikTok, niman yaro dibjiro oo Afrikaano, dadkan madowga way lacag jecel yihiin, haddaad maanta siiso $10 way kuu maydhayaan. Marka waxaa lacag baa lagu bixiyey, dhaqaalaa lagu bixiyey, waa caaqilkii reerka ee waxaan ku afar tiktoker ay u yimaadeen ay lasoo duuban, innagaa laynaga dhaadhicinaya, waxbuu soo saxiixaya, waxa la saxiixaya inaad erme odaygan anigu
Saxiixa qudhiisu magac buu leeyahay, maxaa la saxiixaya? Waxa la saxiixaya ma dadka loo sheegay?
Photoshop inaad dadka ma waxay u haystaan dad jaahiliina bay u haystaan. Waxaan sawirkani waa Photoshop, waa igu sawir. Waxa soo dhaweeyey tiktokeraa soo dhaweeyey madowga. Markaa meeshan anigu meesha lagu wado ayaan garan laayahay. Dadkii shalay doortay ee lahaa waxbaanu dooranay ayaa qaranka inaad god ku riday, waynu iska ogeyn. Tan ma qof aan ogeyn baa inagu jira haddaynu reer Somaliland nahay? Intan iyo in ka badan ba inay dhacayso inaadeer waa la ogaa. Marka inagu waxaynu leenahay anigu aad baan ugu faraxsanahay, waayo qarankan dadkii keega ku goosanayay Ceel Afweyn, qaranka Ceel Afweyn baa lagu soo aaso waxankiisii lagu sameeyey. Markaa fashilka Cabdiraxmaan Afcaanyo iyo dowladda Buurta Gacan Libaax, fashil kastoo yimaada waan soo dhaweynayaa, waan sugayaa.
Weli la isma gaadhin baan leh intay shacabku toosayaan, shacabka la taagay ee la sixray ee waxaan kur Kenya sixirka looga soo qaaday iyo Muqdishona lasoo mariyey. In adeer weyn sugaynaa. Somaliland maanta may dhimanin, Ceelafweyn baa xankeegii lagu aasay. De hawlo badan baa soo socda, waynu sugaynaa markaa caaqilka reerka.
Waad mahadsantahay naadir, waad mahadsantahay. Okay, namsiisow soo bax. Qofka namsas miya?
Haa walaal, waad mahadsantahay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ninkan Ciro horta dee dadkun baa doortay. Horta dee casharkii uu Muuse Biixi bixin jiray baa imika socda. Sena ninkan waxaa laga soo raacay markuu Jabuuti iyo waxaan la ii sheegay in mashruucii China iyo wax doonayo inuu Somaliland soo geliyo. Berigii uu kaabeenka u gelayay buu waxyaalihii uu saxeexay bay ka mid ahayd. Sena wuxuu garan waayey Somaliland waxay alliance ama xulufo la leedahay Maraykan. Ka hor intaanay doorashada dhicin, waa tii xanafteeda iyo warkii wararkeeda soo gaadhay lahaa Somaliland Maraykanka ictiraafaya ama military saldhig military ka samaysanaya Somaliland. Waayo Jabuuti waa ka soo cararay, wuxuu doonayaa China inuu la dhigu doonayaa in kaga horeeyo mandaqada iyo Ruushkii. Markaa Cirro markuu soo fadhiistay uu garan waayey baashu. Dadku waxay dhahaan diblomaasi weeyaan oo waa siyaasi iyo horta diblomaasi iyo siyaasaddu xaal ha qaato, waa zero, waxba ma garanayo. Dhinaca kale ayuu u cararay China aan dee Somaliland.
Meesha madaxweynihii baa lagu caayaya inaad waan salaamaya.
Inaadeer muudka yara gal, cidna lama caayayo, siyaasadda la falaqeynaya.
Haye haye inaad haye, laakiin de madaxweynaha laga xishoodo.
Inaad waxba laga xishoon maayo, madaxweynaha dadka kama xigtida, iska fadhi meesha. Madaxweynuhu ma dhalay?
Somaliland Somaliland baan ka hadlaynaa, madaxweynaha kama hadlayna, shaqaalu ka yihi.
Madaxweyne qaranka ahayn.
Wallahi Isku hayba ma lihina, madaxweynahaygii baan u siitaa inaad.
Maya, waxba kaama galin.
Iska sida walaal, iska sida.
Baanu nahay inaadeer, iska fadhiisa.
Wallaahi wallaahi baanan ka ahayn, anaa iga dhaariyey.
Keligaa madaxweyne kuma ayaan, Somaliland oo dhan buu yahay.
Uu noo yahay inaadeer, haye, ku socona msisa.
Markaa
Wayaa haybba weydiiyey inanka, maxaa ku dhacay? Haybta yaa weydiiyey?
Waa qoladii Muuse Cabdullah iska wareersan oo hayb iyo balaayo la yaacayaan, Ciise Muuse wada sheegay.
Marka ninkan siyaasaddii uu fahmi waayey. Maraykan bay ahayd inuu la heshiiyo, iyadoo MOU-dii ay halkan noo saaran tahay, ictiraafka halkan noo saaran yahay, ayuu China iyo qaar indhayaryar madaxa la galay. Waxaana kaabeenka wada waxa weeye Jabuuti iyo ninkan la idhaahdo Farmaajo. Waxa weeyaan already mashruuc mashaariic badan baa Laascaanood iminka laga fulinayaa, qolada Chinaha imanayaan. Marka Ilaahay baanu leenahay, baaldi buu madax noo geliyey, inkastoo imika Maraykanka aad.
Marka Inaad sidee baynu uga bixi karnaa baad u malaynaysaa? Somaliland sidee uga bixi kartaa dabinkan siyaasadeed ee wadagani ku dhacay? Sidee bay Somaliland uga bixi kartaaba? Khasaare intee leeg buu inagu keenayaa baad u malaynayaan?
Wallaahi khasaare aad iyo aad u weyn baa Ilaahay, horta Ilaahay baa jira oo Ilaahay naga qabto. Waxaaba calaamadeedii laga garanaya Kenya oo albaabadeeda soo xidhay. Kenya waa xulufada ugu waaweyn ee bariga Africa, ee Maraykanka meesha ugu weyn ee
Kenya maxay ka xanaaqday inaadeer?
Walaalo, Maraykanka xulufadii, iyadoo ay faylkii Maraykanka iyo ictiraafkii iyo saldhiggii waxyaalo badan baa jiray in lagu wada heshiiyey berigii Muuse Biixi. Mar keliya bay ogaadeen in qoladan madaxweynahan cusub iyo dowladdan cusub inay China la saxiixayaan. Jabuuti maxaa loo tegay? Waxa weeye waa goldhigii China, in mashaariicda China lasoo geliyaa la doonayaa, oo ay ka mid tahay cablekan iyo waxyaalo kaloo la qariyey baa ka mid ah. Lan cable bay madaxweynuhu noo sheegay, waxyaalo badan oo kale oo China leedahay baa la doonaya in lasoo geliyo. Marka
Ninkani waxaad leedahay wuxuu ku dhex lumay xulufadii bariga iyo tii galbeedka.
Tii galbeedka. Marka Kenya aad ba ugu xanaaqday. Marka dharbaaxadii koowaad waa taa, tii Maraykanka soo socda, tii Taiwan baa soo socotaa. Imika waxyaalo badan oo Ilaahay aan nagu asturay ayaa soo socda. Markaa kawa iga baxee, sii wada walaal.
Waad mahadsantahay inaadeer. Bogaaxa soo dhawow.
Andhow inaad maxay daarantay caawa?
Waxay daaran tahay maxaan idhahdaa, dee wixii dhacay waad ogeydee, qoladeenii ma garanaysaa haddii Alla ku idmaayo tolkeenoo nafar Muuse Cabdallah usoo xidhay wejigii William Ruto oo yidhi waa William Ruto. Sideed u aragtaa farsamada cusub? Ma waxaad u malayneen?
Wallaahi Horta ka tiktokerka la sawiran yahay ma iyaga?
Waa meelahaas uune. Bal ku
Dee inaad halkan fashil baa ka dhaco, waa loo wada jeedo, iyagii baa xitaa ka hadlayay ilaa xalay oo laftigoodii iyo qolaalkii dowladda dee 7 12-ka sane laga duulin jiray ayaa xalay xitaa qaarkood laga hadlayay. Qaar waxay lahaayeen awalbana lama aqoonsanayn. Yacni qof meel uu dhaqaaqa garan waayo, afariir baa haya iyaga dadka dee ummadda Somaliland oo dhan, ma garat?
Waa gartay.
Marka waa la iska dhaqaaqay, meesha la iska tegey, wax allaale wax safaarad baa la xadhig laga jarayaa la yidhi. Safaarad markii hore la dhisayna la ogolaaday, markii dambena la diidayba oo la yidhi waxba laga jari maayna dhaafa. Wuxuu hadda ka hor waxaa dhacday baa la yidhi xilligii Sinaaye in muujinahayde in Kenya Somaliland wax ka sheegtay, 2 saacadood gudahood baa lagaga jawaabay baa la yidhi, ma garanaysa? Wasaaradda arrimaha dibadda ka jawaabtay. Xataa al'aan meel ay ka hadlayso wuxuu yidhi ba war aamusa, meesha yaa laygu xidhina, ha hadlina.
War bugaaxow. Niyo imaka ninkii wuu balaq balaq leeyahay, waxa la leeyahay siyaasadaha adduunka iska la quwadihii adduunka ku loolamayay oo ma garanaysaa ey barigii iyo galbeedkii iyo labadiiba lugta la galay, haddana wuu ku dhex waashay, midna lama haysto. Ninkii waa la waalay inaadeer dad joogagsita unbaa yaacay.
Dee
Dee sidaynu uga bixi karnaa hawshan? Ileen dalkeenni baa meesha ku
Siyaasado iskhilaafsan. Siyaasado iskhilaafsan adigoo yani aan sida Maraykanka oo kale tamar weyneyn, siyaasado iskhilaafsan marka horeba ma dhex geli kartid.
Waa garta.
Adoon waddan awood lahayn waa inaad dhinac raacdaa. Siyaasaddeenu waynu ogeyn, waxay ahayd Etoobiya, Imaaraadka, Taiwan, halkaasay Maraykan iyo Ingiriis meeshaasay mari jirtay. Halkan Gadar iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo meelo kale yaa nino lixo deecaamka ku meelo deecaamka gacanka dhiibo, ma garanaysaa, ayaa laga doorbidaa. Marka Wuu ku dhex asqoobay, iminkana meel uu dhiiqadii uga baxo, dhiiqu ku jiraa, meel uu u dhaqaaqa ma leh.
Waa garta.
Qaad baa lasoo furaya baa lagu leeyahay, qaad baa qaadka ma qaad baan u diran, ma qaad walaa madaxweynuhu ku socda.
Inagu ka Somaliland dar ahaan sidaynu u sixi karnaa baad u malaynayn dabinkanuu ku dhacay madaxweyneheenii? Maxaa aqoon wax dee ma garanaysaa dadkii Somaliland ee aqoon-yahanka ahaa ee noolaaye ma la sixi karaa baad u malayn hawshana? Madaxweynaha dariiq saxa oo ku socon karo haddii uu dee ummadda la tashanayo ma lagu duwi karaa baad u malayn hadduu dadkiisa dee la tashanayo?
Waxay u taallaa labada golay u taallaa, asxaabta mucaaradkaabay u taallaa oo shacabka ka horeeya horta inay hadlaan oo ma garanaysaa wax iftiimiyaan dee, haddii la mudaharaad tahay iyo haddii ay tahay in impeachment ba lagu dhawaaqo. Dee wada walba tii lagu dhawaaqi jiray marka madaxweynuhu xitaa doorasho qaban waayo, waa tii la dhaqdhaqaajin jiray. In la sharciga kusoo noqon miiska la garaaco. Jaamac Shabeel baba maanta maqlayo yidhi madaxweynaha ay ballan qaaday golaha guurtida yaa daawad.
Alla kari.
Jaamac Shabeelle waa laydii keenaya, raalli ahaadaan malaynaya.
Guurtida miyaa Wixii muxuu ahaa, guurtida miyaa la qurminaya?
Ma garat.
Waan gartay.
Wallaahi waa ku waraysiga ku bixiyay Cali Xidhaadhe.
Muxuu ahaa hormuudka afyaraw, soo dhawownaada. Ninkaa odaygaa baynu siinaynaa isag muxaafidka ah. Soo dhawow hormuudka afyarow. Waryaahe hormuudka afyare, inaad ma rabtid inaad hadashid? Bal iska wada bogaaxow, ninkaasi ma rabo inuu hadle.
Waa kaa dee macaal halkaasuu waa ka baalkeer kula Jaamac Shabeel guurtadan anaa lay keenaya. Muqaaxiduba huwan bay iskugu baxaysaa baan malaynaya, ma garat?
Aad iyo aad meesha huwan baa la isugu saaraya inaadeer.
Marka wuu ii ballan qaaday buu yidhi, xamuu qarinba, xamuu qarinba.
Golihii wakiilada waa laga soo hoyday, iyaga huwan baa la isugu bixiyey golihii wakiilada. Waxaa harsan
Golaha wakiiladu waabay sii hor ordayeen, waa kasii horreeyeen.
Ha cadda guda isna waa isna waa la fadhiisinaya golaha guurtida.
La keenaya la bala ku degtay, waa see ku socotee.
Bisanka, marka waa caynka.
Dowladda ictisaamtiya samaysteen iyo qadaadweyntu ayaan daba joognaa. Waxaan u baahannahay in mucaaradad baa loo baahan yahay, asxaabta iyo golayaasha ka timaada oo dadka hogaamiya.
Inaadeer, ma jirto macaaridadii gole isaga haba suginba, because goluhu madaxweynaha isagaaba kasii horreeyey oo dee madaxweynahoo niman buu goluhu huwan ahaa, ma garatay? Khaasatan golaha wakiiladu waana dadka sharcigii dadkan u haya ee wakiilada ah. Dee wakiilada u baahan in wax laga qabto, ma garatay?
Waa haa, in su'aal guddida joogtada u yeedho, in su'aal la weydiiyo madaxweynaha waa loo baahan yahay.
Wakiilada guddi joogta iyo guddi jiiftaatoona inaadeer dalkan uma shaqayso. Goluhu huwan buu isugu baxay, dhowr qof ayaa ku jira, dhowr qofna dee waa laga awood badan yahay.
Dee haaye walaal, way iskabi jireen ruya raada inaar way iskabi jireen. Waxaa iskabi jiray laba xusbiya mucaarada iyo golaha wakiilada.
Haa.
Iminka ma hal xusbi unbaa wax mucaarad lagu sheego, hal xusbi isagu la jooga labadii golo. Dee waxaas suurtagal maaha, dalku ma dheeli tirnaba markaas.
Dalba ma jira markaa inaadeer sharcigii waa laga booday, markaa sabab la isugu dowladayn karaa meesha ma jirto haddaan sharcigii la ilaalinayn.
Ma jirto wallahi in sababta la isugu dowladayo cashuur lagu bixiyaa jirin mar haddii la diiday sharciga.
Ma jirto dowladnimadii meesha inaadeer waa laga tuuray. Golihii wakiiladu ma shaqaynayo, xusbigii macaaridka ahaa ee la odhan jiray Kaah ma shaqaynayo, waa maxaafid oo dowladdu ka mid yahay. Maanta waxaan arkayay qolada Nafaqo, iyagu waa xariifiin oo way isnabaan maalintay ku jiifto. Tiim xunba weyno meelaha balaqsanayaan arkayo.
Iska soo horreysay.
Laakiin dow looma sheegin in la isnabo maalintaas, iyaga looma sheegin.
Waana waa lagu guuraa oo ku dhaqaaqale, ku socda ku socda. Saakaan daawanaya meel su'aale lagu weydiinayo
Haa,
oo laga jawaabi waayo, daaqadaha laga wada booday oo laga jawaabi kari waaye. Qolkaa wuxuu haban maya Yaxya Toor uu haban malaynaya, daaqadaha laga daata, ma garata?
waa gartay.
Marka jawaab ma hayn dadku, jawaab ma hayaan. Maxay ku jawaabaan dadku? Waxaa kaloo jiray safar sidan oo kale walaal, ma garanaysaa, ugu horreeya Imaaraadka la tegey oo sidan oo kale bilaa sawirna inoo sheegi jirayoo meel la isku soo meel lagu xaraystay oo airportku ka deg, airport lookinuu ka degaa la yidhi oo wax allaale wax jiray ma jiro.
Aad iyo aad.
Kayna odhan jireen xilligii sawirka waa la dhaafa.
Haa.
Sawirka kaasina fashil buu ahaa kaasina fashil buu ahaa weliba aad iyo aad u liita.
Dee lama dooranba inaadan cidiba may dooran, cidiba ma uma yeedhin. Dee eeg, qofku waa madaxweyne, in la casuumo ku fiican yahay, in loo yeedho ku fiican yahay.
Kii dambena DP World baa ka shaqaysay, saa ma ogtaa?
Haa dee.
Kii dambe uu warbaahinta la hadlayay.
Waxa lagu leeyahay waxa lagu leeyahay ninkan wuu iska dhaqaaqayaa uun, ninkan wuu iska soconayaa, iskama casuumad iyo invitation iyo waxba iyo madax baa tahay iyo
Marka ma Cabdi Xaaji Mataaba ma xeryaha dowladuhu iska galaa miyuu sabeeyaa?
Waan idin salaamay.
inaadeer. Haa, wallahi iska gelaya.
Waan idin salaamay ilmaade walaal.
Calaykum asalaam inaadeer. Soo dhawow inaadeer qaaliye.
Waxaan ku qoslay run iyo raaday iyo Yusuf Ceegaag iyo inay mar hore sameeyeen iyo inay imika sameeyeen garan maayee. Kilib yar baa Facebook ku arko, waxaa la leeyahay mataqaanaa Yusuf Ceegaag iyo ku kaloo isdaba taagan baa ku qaraacaya kii isku filano, markaasay leeyihiin
Na walaala deer baan ka sheekaynay.
ma aragtay horta Ilaah baan kugu dhaariy, wuxuu yidhi naga fur.
Waan arkay, wallaahi waan arkay, qosol baa i dilay.
Markaasuu yidhi maxaad doonaysaan? Wallaahi waa laga matelay kii kaa weynaayo nula hadlay, adi kula hadli mayna yaa ku soo diray. Wallaahi waaba siday wax u dhaceenba.
Waka
Muuse wuxuu soo xidhxidhay halkii maaragtay Muuse lagu maamuusay isagoo weliba karoona ay karoona jiro oo adduunyadu kala xidhan tahay, saad arkaysaan loo iyo karaamada lagu soo dhaweynaya baa Ilaah baan idinku dhaariyey xitaa inuu deg deg uga soo baxo la yidhi war waxan yaa naga afkarto naga furfura.
waaba sabta ugu dhacee. Miyaan ahayn ah.
Marka niyo horta inkaar baa meeshii waxbaa ka dhacay maaragteen, laakiin
Waxaan ku qoslay markuu leeyahay, markuu Ceegaag leeyahay
Maheedha odayge, sawirkani muxuu yahay sawirkani?
sawirkan inaadeer waa sawir ay soo sameeyeen Photoshop, waa oday Muuse Cabdallo oo Islii ku haysta dukaan ayay usoo xidheen wejigii William Ruto.
Haa, alla hoogayo jabay.
Ah,
Oo walaalkaalaya, miyaanay kooxdani aanay ka ilbaxaynba sawir lasoo qaado kurka loo soo gooyo? Imaaraadka ma xasuusataa? Imaaraadka hadda ka hor yaa xasuustaa?
Waan xasuustaa odayaasha 10.
Madaxweynihii wada, madaxweynihii yaraa ee gaabnaa ayaa inta kurta laga soo jaray Cabdiraxmaan Ciro kurkiisa la saaray, yaa xasuustaa?
Waan xasuustaa wallahi.
Dee markii saacad uu ku jiray sawirkaasi baraha bulshada ee la falanqeeyey, laga daba keenay sawirkii saxda ahaa ee lasa soo garab dhigay. Marka sawir Photoshopa miyaanay ka ilbaxaynin?
Haa,
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Walaal kama ilbaxayana marka Ilaahay waabay dadaaleen doorkana, laakiin
intay haystaanba inaadan isku filanay waan ku salaamo intay haystaanba.
Inaadeer, waa la isdaad raaciya dadkan reer magaalnimadaa ku yar.
Maya, waaba inta keliya yaqaanaan wax kaloo inaadan macaani dhegeyso inankaasaa hadlay.
Madaxweynaha madaxweyne William Ruto ahayn.
Wallahi hadday sawir nimankaas hadday arkaan ninkaa caawa way soo duubi lahayn. Soo kii dhinac socday Uhuru Kenyatta, Muuse Biixi dhinac socday ee caadiga cajalada laga duubay.
Aad iyo aad.
Sawir ma rabnee, video noo keena dhe, video waanu u baahanahay.
Maya, mabay dhicinba dee walaaltaasi dowladda Kenya way inoo caddaysay dowladda Kenya.
Videogii dee Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi iyagoo isla socda hadday heli lahaayeen waynugu waali lahaayeen caawa, been weeye.
Haa, video.
Maya, dowladda Kenya waxay ka xanaaqsan taha la yidhi dee waxaan isdhex qaadaya iyo Cabdiraxmaan oo fahminba siyaasadii oo dhinacna aan la haysan gidaarkii
Inaadeer hadadayga waan kaa yara baxaya, ma yara hadlaa wax yar?
ku socohaya.
In yaraa la is dhegeysta insha Allah. Inaadeer meesha waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro.
War muudka gal qofkaas arow daynaar, maxaad muudka uga soo baxaysaa?
Iska tuur hadduu muudka ka soo baxay aanu muudka ku jiri karaynin de. In adeer meesha waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro, meeshan ganacsatada dadkii la odhan jiray ayaa odayga yar la wareegeysanaya. Wuxuu Jabuuti u tegay waxay ahayd arrimo ganacsi, arrimo weliba shaqsiyeed, may ahayn arrin Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo qarannimada Somaliland wax u dana. Cabdiraxmaan Ciro umuu tegin Jabuuti. Lambar one ragga tukhaantukhiyey ee dabada ka riixay ee safarkaabaan kuri sababay inuu halkaa ka dego Cabdiraxmaan Ciro waa ganacsato shakhsiyeed ah, shakhsiyaad danaystayaale bay ahaayeen. Waxa iminkana geeyey meeshaasi safaaradda waa la iskaga soo safaaradiba xadhigga laga jaraya, xadhigga laga wasiirka arrimaha dibadda ku filan. Maxaa qaldan? Maxaa madaxweyne looga diraya? Kole daanu teetalka madaxweyne la kulmaynin, oona la odhanaynin madaxweynihii Kenya soo dhaweynaya, oonu casuumad haysanin, oon si mug iyo miisaanle oo ballaadhan loo soo dhaweynaynin. In adeer waxa ku filnayd inuu wasiirkii yaraaye waxa ku iri Maraykanka iminka taraagga iskaga wata uu idhaahdo warba horta shaqadaa soo qabo, oo inta taraagga baarka yaro geliso ordoo shaqadaa soo qabo, saxeexa maxay ahayday safaaradda albaabka furaha qaado soo fur buu odhan lahaa, maqaska qaado soo goo xadhigga. Haye, may fahantay? Laakiin waxaasi waxba kama jiraan. Meesha ganacsi baa loo tegay, waxaa loo tegay ganacsi cusub oo weliba iminka maxay ahayday la doonaya in Kenya laga dhex sameeyo iyo Somaliland, oo weliba xagga qaadka ah. Haa, qaadka weliba qaadka miirooga lagu sheegaya Kenyaatigu cunaan ayaa la doonaya in Somaliland la keeno. May fahanteen? Heshiiskaasuu doonaya ma taqaannaa inuu mashruuca soo saxeexo. In adeertay macaanay odaygan rag danaystayaalabaa ku danaysanaya, ku shaqaysanaya, rag hungurigooga iyo maxaan cunaa iyo halkan wax ka helaa dantooda oo khaaska ah ka fikiraya ayaa Cabdiraxmaan Ciro hor yaacaya. Laakiin qarannimo iyo Somalilaannimo iyo magac qaran aan midnaba shaqo ku lahayn. Midda labaad Kenya in adeer waa xarun Daarood, runtaba isu sheegnaa, xarun Daarood weeyaan. Haye, magaca Daarood baa meesha awood ku leh in adeer. Waxa weeyaan maanta inay maamul goboleedyadii halkaa lagula shirayo ayaaba la sheegayaaba, oo Cabdiraxmaan Cirana ka mid noqday, Axmed Madoobe iyo rag badan oo kale oo maamul goboleedkii waxaan kuri ragga dagaalka kula jira odaygan yaree Hawiye meesha fadhiya ee Abgaal, rag badan oo dagaal kula jira oo doonaya inay 26-ka aw nin Daarooda kursiga ku fadhiisto. Arrintaasna in adeer waxaa la leeyahay waa laga wada hadlayaa. Marka inagu maamul goboleed baynu noqonaa, soo inagii iskala hanka weynayne waxaan kuuriyasi jirnayba ummadan maxaa inoo geeyey, maxayna dhex fadhiisiiyey dadaan teetalkeennaba ahayn, dadaynu iskala han weynayn, dadaynu yasi jirnay, ummad aanaynu waxaan ku uri meelba ku wada kafayn jirnay, meelba kumaynaan wada shaaxayn jirin, ayaa maanta aynu meel la fadhiisanay oon la fadhinaa. Waa maxay waxaasina? Waa hanyaraanta, dad han yar oo hankoogu yar yahay oo fakhri, qaybta fakhrigu waxaan ku idhi nacalaabudka ay shaqaynayso ayaa dalkii qabsaday. Nooc reer kastaba way leeyihiin, anigu qabiil keliya kama hadlayo, cid kastay leeyihiin. Waa dadka maanta siyaasadda Somaliland la wareegay hogaamiyaha ka ah. Maxaa markaa waxaan la yaabanay dadkii qaylin jiray aawe, xildhibaana afka gacanta iska gelin jiray xilligii Muuse oo qaylin jiray hayaay baq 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 walaalaheenii Soomaaliyeed, ummadda walaalaha Soomaaliyeed u doodi jirtay, maxay maanta maxaa loo waayay xuquuqda Somaliland inuu doodaa? Soo aragnay kuwo xuquuqda walaalaha Soomaaliyeed u doodaa xildhibaanada Somaliland baanu ku soo dhex aragnay.
Maxaanu maanta u arki laanahay xildhibaano xuquuqda Somaliland u dooda? Waxaanu arki laanahay inaadan meesha waxbaa isku huursan, wallaahi waxbaa isku huursan, wax weyn baa qaldan, waxaan yarayn baa qaldan. Ummaddii maxaa wada aamusiiyey? Maxaa muudka wada geliyey ummaddii? Maxay la wada aamusan yihiin? Cid hadasha maxaa loo la'yey?
Ii waran, ii waran, ii waran inaadeer, waan lugeynaya.
Khayr inaadeer.
Waxaan islahaa neeftuurka dadka kala gabo,
Inaadeer soo dhow.
neeftuurka la gabanayo.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waa si aad sheegtay, isku filanay wax dan Somalilandna umuu tegin, dan wuxuu u tegay shakhsiyo gaara dantooda, weliba Daarood u badan ayuu dantooda u tegay. Baayac mushtarkaasaa loo tegay. Xarunta waxaa laga dhigayaa baa la yidhi Laascaanood. Arrimaha businesskee lasoo xidhayo waa Laascaanood xaruntu, halka ka soo degaysaana waa Hargeysa. Marka Cira wuu fashilmay, dowladdii yarayda Muuse Cabdalle way fashilantay buurta. Wax allaaliya wuxuu Somaliland u wado iyo wuxuu u hayo midina ma jirta inaadeer, waa la arkayaa. Cidina sacab ku qarin mayso, ama ha sameeyaan waxaa de ay Photoshopka ka soo samaynayaan ama ha daayaan. Realitigii waa la arkay. Kii Jabuuti buu ku fashilmay ood arkaysa askari iska riixayay oo islahaa lagu mashquulo askariga. Kii shalay Laascaanood lagu samaynayeyna iyagaa ka dambeeya, iyagaa yidhi dadka shicibka xaggaa ku jeediya, yaan layna arkin intaynu tuugaysanayno, aynu wax musuq maasiqayno, aynu wax wadwadno. Inaad adigu lahayd Somaliland ogow, lacag buu Cira raadinayaa. Dalka iyo dadka wuxuu u iibinayaa waa lacag. Meel walba lacag buu u gelayaa, uu raadinayaa, isaga oo aan dadkii reer Somaliland intuu hor fadhiisto hadal wanaagsan kula hadlayn, war dalka waynu wada leenahay, maxaynu wada qabsanaa aan odhanayn, u khudbadaynayn, meel istaagayn. Waxaad arkaysaa inuu kugula jiro dagaal. Dagaal buu ku jiraa. Sideed u gaadhaa Subeer Awal? Sideed uga kala xidhaa baayac mushtaradoodan oo aad u noqotaa nin soo gaadha? Challenge buu kugula jiraa. Hal reer ayay reerkani challenge kula jiraan. Marka dowladdan challenge-ga ku jirta bal intay sii socoto iyo halkay gaadho ayaynu arkaynaa. Inagu daawadayaal baynu ka nahay, falanqaduna waa free, waynu daawanaynaa, waynu falanqaynaynaa insha Allah. Ku socda.
Ha yar ma idinku daraa
Waar haadha ma hadlaysaa? Afyarow ma hadlaysaa? Sug inaadeer, sug inankaasaa siinaya. Waar Afyarow ma hadlaysaa? Hormuud Afyarow ma hadlaysaa?
ninka Arabba.
War naga tegataa meesha barobad naga soo gashay. Waryaa islaama. Ku soco haye inaadeer.
Ha waay horta markii dhowtale qodob yar waxaa jira aan sida hadalku maadaama yaro badan karayo ama lama mawduuc oo aan isqusayna yihiin. Waa qodobka qodob muhiima weeye. Dhowr goorna waan ka sheekeeyey xildhibaan Abgaal ah oo maxaan ku idhahday wax laga weydiiyey Somaliland. Waa marka waa bishii waxaan filayaa March bay ahayd, March meelaha horaanteedu ahayd. Markaa Twitterkii ahayd wuxuu yihi Somaliland yaan laga hordhicin. Ciro 80% ama 80% wixii loogu talagalay waxna wuu fuliyo, waxna gacantu ku hayaa. Marka wuxuu ninkaas aada ugu dheeraaday arrinta nabadgelyada iyo ciidamada. Wuxuu yidhi ciidamada waa la qarameynaya buu yidhi. Qarameynta ciidanku markay dhammaato, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa booqasho ku tegi doonaa Laascaanood. Waxaana lasoo dhex dhigi doonaa xaruntii degma saldhigii 26-ka Juun. Ciro waxa kaloo sameyn doonaa inuu ciidankiisa tirakoobo, ciidan ilaa 10,000 ah maximumkiisa loo baahan yahay ayaa loo ogol yahay. Oo mushaharkana uu noqonayo intii uu u sheegay dadkiisa uu sheegay oo ah intii loogu ballan qaaday, dowladda federaalka ugu ballan qaaday. Waxaa kaloo sameeyey buu yidhi wasiirkii wasaaradda amniga ay magacaabay si ay wada shaqayntu u fududaato federaalka iyo maamul goboleedadu. Marka maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay wasaarad amni oo la shaqeysa wasaaradda amniga federaalka. Dabayaaqada bisha iyo horaanta bisha Julaay iyo dabayaaqada bisha May waxaa dhici doona conferency amnigaaba Nairobi ka dhici doona. Halkaas ayaa markaa lagu ansixin doonaa ciidanka iyo miisaaniyadooda.